Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhalinyarada ku geeriyootay magaalada caasimadda Boorama ee gobolka Awdal. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad ugu boogadhayo, si deg degana noogu caafiyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay maanta anigoo Maxamed Salebaan Yuusufa inaan saddex qodob aan ka hadlo. Saddexdaa fariimood oon kala gaadhsiinayo. Waxaa jira dhaawac halis ah oo laga keenay Boorama ee maanta soo gaadhay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. In dadkaa loo tago, hiil iyo hooba loo garab istaago, waxay u baahan yihiin oo ay ku caawiyaan ciddii kale, waayo inagii mas-uuliyaddu ina saaran tahay, inagay xilka ina saaran yahay. Ciddii la doonayo in loogu sii gudbiyo oo referralka lagu daweyn kari waayana, si ay ugu process gareeyaan, si ay u caawiyaan, haddii kharash loo baahdo, haddii dhiig loo baahdo. Waxaan rabaa in aan la fadhiyin oo dadka dhaawaca ah ee laga keenay Boorama in loogu tago. Referralka ayuu yaalaa dhaawacu. Sidaa darteed dhalinyarta, aqoon-yahanka, haweenka iyo cid kasta oo caqlula saaxiib ah intaba waxaan leeyahay, kii dhiig looga baahdo, kii kharash looga baahdo iyo kii gargaar kale looga baahdo, inay si degdega ay u gaadhaan dhaawaca la keenay magaalada Jigjiga. Maanta inagu aan wax ugu qaban karno dadka la keenay ee dhaawaca ah ee sidii degdegaa loo keenay. Inta aan halkan loogu daweyn karina, si aan Jigjiga aan uga qaadno oon Addis Ababa u geyno, waayo xilku inagu ina wada saaran yahay. Taasi waa fariin shacabka aan u dirayo. Waxaan halkan baaq kale ugu dirayaa dhalinyarta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, haweenka, inta Boorama joogta ama Awdal joogta ama Gadabursiya, meel kasta ay joogaan. Baaqaan u diraya waxa weeyaan, caawadan aan joogno waxaa jira dhalinyartii faraha badnayd ee sida gardarrada leh ee xaqdarrada ah loogu toogtay magaalada caasimadda Boorama iyo qaarkood caawa la aasaya. In caawa la aaso qalad weeyi. Arrinkaasi waa arrin qaldan, ciddii ka talisayna waa qalad. Waxaan ognahay xukuumaddu diidan tahay oo aanay doonaynin in si wada jira dadka dhinta loo wada aaso. Suurtagalna maaha in si shaksi shaksiya loo aaso. Waxay ahayd inta dhimasho ah, labaataneeyaha dhintay ee maanta yaala hosbitaalka Boorama, in hal mar la wada duugo oo la wada aasay ahayd. Ciddii inaga dhimatay, inaga baxday, si taariikh leh oo mug leh oo duco leh in loo aaso, si qarannimo inaan u aasano weeyaan. Haddii shaksi shaksi loo aaso, waxay ina ilowsiin doontaa inay dhibaata ka dhacday Boorama iyo kibirka iyo dilka shacabka loogula yimiday. Laakiin haddii si wada jira loo aaso, xabaalo gaara loo sameeyo, xabaalo wadareed loo sameeyo, taasi mid maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo caqligeenna iyo garashadeenna intaba ka bixi doonta maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay, yartani waxay qoreen taariikh, waa halgamayaal, waa dhalinyar ku suntan la xasuusan doono, taariikhdu qori doonto. Mana ahayn in maanta si shaksi shaksiya loo aaso. Ujeeddada ugu weyn ee looga hortegayo ee loo diidan yahay ee lacagta lagu bixiyey wax kale maaha, dowladdu inay diidan tahay in la xusi doono dadkii lagu xasuuqay magaalada Boorama. Laakiin ma dhici doonto. Inta caawa godka lagu riday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin dhalinyarada iyo cid kasta waxaan leeyahay, war ha laga hortago, ha laga hortago, yaan la aasin. Ma rabno in shaksi shaksi loo aaso.